Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ka hadlay qarashaadka laga qaado dadka shacabka iyo shaqooyinka loo qabto. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar gaarsiiyey dugsiga Harqaboobe ee Guriceel iyo sidoo kale agab ciidan. Kulanka wadatashiga miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanada 2026 ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan wararkeena fiidnimo ee caawa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday garoonka diyaaradaha ayaa ka hadlay qarashaadka laga qaado dadka shacabka ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha, isagoo sheegay in shaqooyinka loo qabto iyo lacagaha laga qaado aynan islahayn.
Shirkadaha laga sheeganaya laftooda airportka ka shaqeeya oo dadku meeshaan istaagaba ay ayaga soo horeysiinayo, leedahay shirkad hebland ku dhibannahay noocaas. Shirkadahaas iyaguna way isgaranayaan. Wasiirkana waan iska wareysanay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in si naxariis leh in loola dhaqmo oo adeega loo qabanaya in adeeg fiican u noqdo, sicirka ay loogu adeegayaana u noqdo sicir ay dadku garaysanayaan oo macquula, sicir macquula ay dadku garaysanayaan. Marka dadku waxay soo dhigayaan xujooyin aanaan ka jawaabi karin. War waa boorsooyin baa laga qaaday, anaa laga qaaday, 1 kilomitr baa lay waday, see intaasoo dollar aan ku bixin karaa? Waana la qaadan, waa la dhigay dee. Marka waxaan u baahannahay in looga jawaabo dadka Soomaaliyeed, wasiirow, arrintaas. Shirkadahaasi waxaa loo baahan yahay inay way mahadsan yihiin, airportka inay wax u qabtaan waan aaminsanahay, amniga inay qeyb ka qaataan waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhib badan ku dhici lahaa oo safaf badan geli lahaa inay soo qaadaan ay usoo fududeeyaan way ku mahadsan yihiin. Inay dad Soomaaliyeed shaqaalaysiiyaan oo ay shaqo abuur sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaa la rabaa inay ku daraan inay dadka u naxariistaan, oo dowladdu intaasoo dhan way qiimeynaysaa, waa canshuur bixiyayaal, way mahadsan yihiin, laakiin haddana waa inay dadkii Soomaaliyeed, qofkii loo adeegaya Soomaaliga waa inaan lagu tiigsan waayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, si uu wasiirku sheegay, waa joogaan saraakiishii. Wasiirka ayaa arrigan ugu sarreeyo, maareeyihiina waa kan, aviationkiina waa noo joogaa. Meeshaan siyaasadeeda iyo soo loo shaqeynayaa iyo waxaas iyagaa mas-uulka ah. Wasiirka ugu odaysan. Waxaan rabnaa inay hay-aduhu sidaas kula shaqeeyaan dhammaantood. Waa adeegayaal, waxay ka shaqeynayaan amniga, waxay ka shaqeynayaan, maxaan ku dhaha, documentski oo dadku ay u baahnayeen ayay bixinayaan, waxay ka shaqeynayaan maaliyaddii ayay ka shaqeynayaan. Intaasoo dhanba way joogaan, waana lagama maarmaan. Adduunka o dhanna way ka shaqeeyaan, la-aantoodna ma shaqeyn kara airport de. Marka aaday muhiim u yihiin. Marka waa in laysu fududeeyo shaqada, qolo walba hay-addeeda shaqadeeda in loo fududeeyo. Kuwa amniga waa in amniga loo fududeeyo. Overall maamulka halkaana waa in wasaaradda iyo hay-adaha iska leh waa in loo fududeeyo, lagula shaqeeyo. Waay hal dowladaan nahay, waa inaan hal dowladnimo ku shaqeynaa loo baahan yahay. Marka wasiirka warkiisa waa maqlayseene, taliya Xamdi iyo taliyayaasha kale, waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo wasaaradda, si team worka loo shaqeeyo. Qofkaa Soomaaliga unbaa loo shaqeynayaa, amnigiisa, fayadhowrkiisa, maxaan ku dhahaa, karaamadiisa iyo in loo fududeeyo dee safarkiisa ayaa iyo Soomaaliga keliya maahe iyo cidda kale inoo imanaysa ama inaga tegeysa ayaa loo shaqeynaya. Marka in la wada shaqeeyaan rabnaa.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa agab ciidan waxa uu gaarsiiyey dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Guriceel. Ciidamadan ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in muhiim ay u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee dalka ka socda ee ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Xaashi Cali Cagi, ayaa agab tababar gaarsiiyey dugsiga tababarada ee Harqaboobe ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Agabkani oo loogu talagalay in lagu tababaro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar ugu jira xerada Harqaboobe ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha dugsiga tababarada Dhamme Cabdiqaadir Maxamed Cali, kaas oo uga mahad celiyey taliyaha qeybta 27aad taageeridda iyo kaalinta muuqata ee u muujinayo ciidanka tababarka ku jira.
Awalan, halkan waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahayga subxaana wa tacaalaha ee halkaan nabadgelyada iskugu kaaya keenay. Maantay waa nooga duwan taha maalmaha. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan taliyaha qaybta 27aad wafdiga uu hogaaminayo ee halkaan noogu yimid iyo saraakiisha la socota. Taliya, waa kugu diirsannay. Meeshaan tababar baa awal ka socday. Markaad aragtay daruufaha annaga iyo dayaca meesha ka jira, isxilqaan baad samaysay. Waxaa weeyaan maantay waad aragtaa ciidanku siduu u egyahay. Intaasna adiga dadaalkaaga ayaa lagu helay. Waa kabihii iyo uniformkii iyo aradkii wixii waa laga baxay. Hadda qof walba waa labisan yahay, wuxuu u diyaarsan yahay qof walba tababarkii loogu talagalay inuu guto. Waana kaaga mahad celinaynaa, taliye. Taliye, waxaa tahay tusaale mudan in lagu dayda mudan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba, taliya, kugu mahad celinaynaa. Jasaakumullahu khayran, Ilaahay wanaag ha kaa gaaro. Markii intaa laga soo tago, taliyuhu wuxuu ku suntan yahay waa taliyo shaqo badan soo qabtay. Meesha uu tagana taliyo ka soo dhalaala weeye. Sida aan ku naqaano, goobo badan oo uu tegey wuu ka soo dhalaalay. Waa nin raba inuu ciidanka dhiso, inuu u dadaalo, inuu u hagarbaxo. Taliya, waxaan leenahay Ilaahay madaxaaga ha raajiyo. Kolley iyo kolleyba ciidankii hadda wakaasoo waxaa weeyaan uniformkii baa u xiran, geelii waa u qalan yahay. Waxaa weeyaan maantay waa noo farxad haddaan nahay Harqaboobe. Madax fiican oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayna nagu soo booqatay meesha. Aad iyo aad baad u wanaagsan taha, taliye. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa idinka waxaa laydinkugu talagalay dhiig cusub oo Soomaaliya lagu shubay inaad noqotaan. Dhiig cusub oo Soomaaliya lagu shubay inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Ciidanka weeye waxaan la hadlayo. Waxaad ku noqon kardhaan ciiddiinna iyo calankiinnaba inaad jeclaataan oo aad ku adadkaataan wadaniyadiinna iyo diintiinna iyo calankiinna iyo jiritaankiinna intaba. Nimankaas waxaa weeyaan dadka dhiiggooda bannaystay ee laydin carbinayo ee la rabo inaad la falgashaan oo waddanka ka qabataan. Cadowgaas 27 jirsaday ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda sida macna darradaa ku daadinaya, dadkii gacanta birtaa ku qaban lahaa idinka weeye. Waxaa laydinka rabaa waddankiinna qof walba mas-uuliyad baa ka saaran inaan dalka u dhimanno oo u dhaawacanno, oo waxaa la rabaa nin walba naftiisa uu u huro.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Xaashi Cali Cagey, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay si hagar la'aana uga faa'iidaystaan tababarka ay qaadanayaan, si mustaqbalka dhow ay qayb uga noqdaan howlgallada dalka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga ciribtirayaan maleeshiyaadka argagixisada.
Ilaahay subxana wataala u sugnaatay. Maanta waxaan joognaa dugsiga Harqaboobe. Ujeeddada aan joognana, walaalayaal, waa in wax barataan. Halkan waqtigaan ku jiri doontaan oo kooban, waxaan ku baran doontaan xirfadihii looga baahnaa asgariga. Kadibna waxaad guudi doontaan waajib qaran. Waxaad geli doontaan shaqo aad iyo aad u ballaaran, u baaxad weyn, dhib leh, dhimasho iyo dhaawac iyo caqabad ka imaan karto. Waxaan doonaynaa halkan qof kastoo fadhiyo oo waqtigiisa keenay ee naftiisa keenay, annagu waxaan qaranka Soomaaliyeed ku abaalmarinayaa xaquuqda asgari lahay iyo howlgelintiisii iyo asoo sharfan inuu qaranka Soomaaliya ka mid ahaado. Waxaa halkaan saaki u fadhidaan waqtigan idin gelinayo waa inaad tihiin ubaxii dalka, dalka u tihiin mustaqbal. Sida la socotaan, cadabaa nagu soo duulay shisheeye oo waddamada ka reexayo. Cadowgaasi waxay u yimideen anigaynu curyaamiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sama dhihin. Sanadkan bilaawgiisii waxaa la odhanaya Muqdishoay qabsanayaan cadowgu, intay ka dhacayaan waa kuwa inta jabsaday, militariga waa jabay. Waa aragteen Ceeldheer u dambaysay waxa ka raacay cadowga. Saaxiibayaal, Meesha nin kastoo fadhiyo waxaa saaran mas-uuliyad inuu waxaa ramaanka ku haayo inuu kasoo dhex baxay shacab Soomaaliyeed oo daruufaysan oo dhibaataysan oo dhalinyaradiisa ay shaqalaan yihiin oo waddooyinkiisii mataqa cadowgu meelaynayaan, ganacsigiisii uuna xur ahayn, inuu ka soo dhex baxay. Waxaa naga sugayaa dadkaas inuu noqono heliyo gurbad, in annagu dhibka aan ka baxno, asaagayn in la tartanno ee dalka Soomaaliya dal waxa ka horreyso sida annagu shaqadeena u gudanno. Waxaan doonaynaa, saaxiibayaal, maanta tababarka halkan aa u joogteen, haddana saakay la gudagalayo tababarka muhiimadiisii. Waxaan doonaynaa nin kasta inuu ku qaato maskax furan, nin kasta inuu xasuusnaado in ay sugayaan cadow inuu la dagaalamo. Wixii cadowga kula dagaalami lahaaday halan ku baro. Waxaan rajaynayaa macallimiintaan u mahad celinayo dugsiga joogto, waktiga halkaa aad joogtaan inay idin bari doonaan walax mataqa cadowga ku jibisaan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan isku soo xelaynaa tababarkoo noo furan, waktigiis laga sheegi maa miidiye, laakiin waxaan rabnaa asgari wakti la geliyey ee lambar ciido la siiyey ee fursad la siiyey ee cashir la soo baray waa qaar kugu maqan ee kitaab gacanta saaray. Waxaan doonaynaa in loo guto waajibaadka si mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Nanla aad ogaataa maantay waxaad qaaday dalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisa. Waxaan rajaynaynaa hadduu ilaa yidhaahdo inaan noqonno kuwa qarankooda Soomaaliyeed si hufan ugu shaqeeyo, kuwa cadowga jebiyo. Waxaad ogaanaysaan Al-Shabaab waa liitaan. 15 sano ka hor Muqdisho ayay haasteen badankeed, afkaas Dhoobleyna way haasteen, xuduudka Kenya way haasteen, ka Etoobiya way haasteen. Maantana xaggee joogaan? Waxay ku nool yihiin godod, magaalo lama haystaan, xornimona kuma noolo. Cadowgaas marka jabay, qolada Facebook ku caawini iyo shishiiyihii mataqaanaa ka riixaya gadaalba, waxaa leenahay cadowgeenna waa jabay. Ilaahay idankiisa cadowgeenna waa jabay, wuuna jabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa waktigii dhow oo halkaan ku qaataan tababarka wixii ka dambeeyo inaad dhameys ka qayb geli doontaan dhamaystirka cadowga. Marka saaxiibayaal, wixii xaquuq qarana laga bilaabo maantay iyo maalku tababarkooda ay bilowdo, waxa idin fuulaya xaquuq qaranku idigu leeyahay oo ah inaad booskii leedugu aad ka soo baxdaan. War diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Guulaysta. Waxaa noo ballama isku soo noqod marka mar ka dambeeydo tababarku xirma isku imaan doonaa hadduu Alla na gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa askari kasta wixii la soo baray barxaddaas in loogu imtixaan lagu qaado. Warkaas soo ma cadda? Saasaa noo ballama. Tababarkii waa noo furan yahay, buuqasha aad ugu imaanay. Waxaad ogaanaysaan qaranka Soomaaliya waa idin jecel yahay.
Kulanka wadatashiga miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadda 2026 ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiqaadir Indhey.
Kulanka wadatashiga miisaaniyadda 2026 oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka miisaaniyadda sanadkii hore iyo wadatashiga talooyinka bulshada ee miisaaniyadda 2026. Ugu horeyntii, agaasimaha miisaaniyadda qaranka Axmed Cabdi Aadan Iraad ayaa faahfaahin ka bixiyey tiirarka miisaaniyadda 2026.
Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay xogaha hay-adaha dowladdu hayaan oo soo aruuriyaan iyo xogaha hay-adaha kale caalamiga ah ee shaqada nala leh aan ka soo aruurino. Marka la isku geeyo ayay maaragtay miisaaniyaddu noqonaysaa mid kaamil ah. Guud ahaan dakhliga gudaha iyo deeqaha dibadda ayay ka maaragtay kooban tahay marka dhanka dakhliga la aado. Dhanka qarashkana waxay ka kooban tahay miisaaniyadda loo yaqaano recurring-ka ama joogtada ah iyo miisaaniyadda horumarinta ama developmentka la xiriirta. Guud ahaan miisaaniyaddii hore sanadka iminka gabagabada ah 2025-ka wuxuu ahaa 1.3 billion ayay ahayd. 700 iyo muxuu ahaa 30 ka mida waxay ahayd mashaariic.
Aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ka soo qaybgalay kulanka ayaa talooyin ku biiriyey kulanka wadatashiga miisaaniyadda 2026.
Waa inaan dad naqano. Maxaa jira in badan Ayaa hoosna loo damoonayay, beri korna loo damoon jirna waa jirtay. Hadda waxaan rabnaa qorshooyinkaas la dhigtay inaan hiigsanno, una shaqayno, kuna shaqaynana laka rabaa.
Yacni waxaan horta aada ugu faraxsannahay, yani intaan bal dowladda naga burburtay warkaan isu sheegi jirnay, maanta warkii ugu fiicnaay uguna xaqiiqaysanaan isu sheegnay. Laakiin maxaa meesha ku jira? Yaa fulina? Waa intaynaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqafaar Cilmi Xaage, ayaa ka jawaabay su'aalo oo ay bulshadii ka qayb gashay kulanku ay ka weydiiyeen wasaaradda arrimaha ku aadan miisaaniyadda dowladda.
Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay 2000 laga soo bilaabo ilaa 2022-kii, miisaaniyaddeenu waxay soo gaartay 249 milyan. Saddexdan sanana waxay gaartay 430 milyan. Macnaheedu waxa weeye almost kala bar wax ku dhowbaa saddexdan sano kor loo qaaday wixii laga soo shaqaynayay 20-kii sano hore. 20-kaas sanana ma ahayn inaan shaqo la qabanayne, waa dowlad lasoo dhisayo iyo dal burbur ka soo kabanaya iyo hay'ado soo kabmaya iyo dadka canshuurta ilaawe iyo hadba tillaabadii la qaadi karo. Daah furan oo niyad sami ah oo aqooni ku dheehan tahay oo aragti ku dheehan tahay inaan su-aalihiina u dhageysano, contribution aragtiyihiina dhageysano sidii ay sheegtay.
Waa nageyntaa ikhyaaraya wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambo waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.